Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr weerar oo noocan ah isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo caasimadda ay martigelinayso doorashooyinka qaar ka mid ah xubnaha aqalka hoose oo si gaabis ah ku socday isbuucyadii dhowaa. Waxa uu qaraxan ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, waxaana jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, waxayna sheegtay in bartilmaameedkiisu uu ahaa afar bas oo siday ergo ka soo baxday xarunta Jenaraal Kaahiye oo ay ka dhacaysay doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, oo goor sii horreysay ka warbixiyey qaraxan, ayaa sheegay in ay waxyeello xooggan ka soo gaartay dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo lix qof oo rayid ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxan. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha ayaa ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Qarax xoog lahaa meeshaan ka dhacay, mana la filaynin. Wuxuu ahaa nin gaarigacanley ah, gaarigacna uu saarnaa qaraxa. Maasha Allah, dad badanaa meeshaan ku baaba'ay. Waa kanaa meeshaan beerki, waa kaasa meeshaan waxaa calool iyo waxaasa laga soo dejiyey iyo beerki.